أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 86aad ee suuratu Tawba, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 99aad ee isla suuradda. Waidaa unzilat suuratun an aaminuu billahi wajaahiduu maca rasuulihi ista'danaka ulu tawli minhum waqaaluu darnaa nakum maca alqaacidiin. Waidaa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun suurad, an aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeyana lala soo dejiyo, iyo wajaahiduu dagaalama, maca rasuulihi rasuulkiisa micii dagaalka gala. Ista'danaka waxaa idan ku weydiisanaya fasax ulutawli maalqabeenka kuwa u saaxiibka ah oo minhum munaafiqiinta. Wa qaaluu waxay dhahayaan darnaa naga tagna kunaan ahaano maca alqaacidiina kuwa fadhiya ee aan macooda ahaane. Raduu waxay ku raadi noqdeen bian yakuunuu inay noqdaan maca alkhawaalifi guri joogtada maceeda. Wa dubica waxaa la daboolay calaa quluubihim qalbigooda oo fahum ayagu laa yafqahuuna waxba fahmi maayaan. Qoladii munaafiqiinta ahaa ee Ilaah suuradda dhexdeeda uu kaga sheekaynayey, islamarkaana uu ku ceebaynayey, tahdiid iyo goodina uu u raacinayey, ayuu Rabbi ka sheekaynayaa. Ilaah marka uu suurad soo dejiyo, isla markaana suuradda ay ka hadli ee mu'miniin noqda awalan, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo wixii lidinku waajibiyey inaad rumaysaan rumeeya, kadibna rasuulka jihaadka u raaco jihaada. Sidaa marka suuradda lagu soo dejiyo, markiiba way soo ordayaan, rasuulka u imaanayaan, fasax ayay weydiisanayaan, cudurdaar beene ayay sheeganayaan. Weliba qolada aan cudurdaarka lahaynee haniga ahee maalqabeenka ah, sahay iyo gaadiid iyo wixii lagu dagaalami lahaa iyo nooc walba haysto, ayaa cudurdaar weydiisanaya. Waxayna leeyihiin rabbi ow annagu dee aan guri nafasax, waxoogaa cudurdaar baan leenahay, guriga aan joognay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qoladaasi dee caqligaa laga daboolay. Laba arrimoodba caqliga waa kaga daboolan yahayo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la raaco jihaadkana la aado faa'iidada adduunye iyo aakhare ay leedahay qalbigooda waa ka daboolan yahay, ma garanayaan. Arrin labaad, liidnaanta iyo caybta iyo meesha derajadooda ay geeyeen, taana waa garan la'yihiinoo raduu bian yakuunuu maca alkhawaalif, dadkaa guryaha inay joogaan loogu talagalay, haweenka iyo carruurta iyo qofka xanuunsan oo loo cudurdaaray iyo odayga weyne aan dagaal aadi karin iyo qolyihii dee guryaha inay joogaan loogu talagalay, qolyahaas inay la mid noqdaan ay naftooda raalli kaga noqdeen. Waa yahay marka qolo wax fahmaya ma aha, wax rujuuliye iyo dadnimo ku jirtana ma leh. Waidaa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun suurad, an aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, oo wajaahiduu jihaada, maca rasuulihi rasuulkiisa maciisa jihaada. Ista'danaka waxaa fasax ku weydiisanayaa ulutawli maalqabeennimada kuwa u saaxiibka ahaa oo minhum munaafiqiinta ka mid ah. Wa qaaluu waxay dhahayaan darnaa naga tag rasuul allow nakun aan ahaano maca alqaacidiina. Darnaa naga tag nakun waxaan ahaanaynaa maca alqaacidiina kuwa guryaha jooga macooda. Raduu waxay ku raadi noqdeen an yakuunuu inay bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi guri joogtada maceeda. Wa dubica waxaa la daboolay calaa quluubihim qalbigooda oo fahum ayagu laa yafqahuuna waxba fahmi maayaan. Laakiin irasuulu rasuulka iyo waladiina qolada macahu aamanuu rumeeyey macahu rasuulka micii jaahaduu waa jihaadayaan biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftoodaba. Wa ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugan alkhayraatu wanaagyaalo. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Acadda allaahu alla wuxuu u diyaariyey lahum qoladaa jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaalo ay soconayaan, khaalidiina xaal ayyihiin kuwa waaraya fiiha jannooyinka ayay ku waarayaan. Daalika jazaha noocaasa alfawzu liibaan weeye alcadiimu ee weyn. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa qolada munaafiqiinta ah qaabka ay u dhaqmayaan. Alla ilahay mu'miniin uma dhaqmayaan, bal mu'miniin waxay raalli ka yihiin, jecel yihiin, diyaarna u yihiin rasuulka amarkiisa markiiba inay fuliyaan, waa khaasatan jihaadba haddii la aadayo awal weeye. Waxaana yeelayaa jihaadka iyo arrimihiisa iyo faa'iidada uu leeyahay ay si dhabay u rumaysan yihiin, oo jihaadka faa'iidadiisa adduunye iyo tan aakhara. Faa'iidadiisa adduunyadii mu'miniinta inay casiiz noqdaan, xoog yeeshaan, qolada gaaladana dee ay daciifaan, qofka mu'minkaana cibaadadiisa iyo diintiisa si xora adduunyada ugu gudan karo, arrinkaasay garanayaan.
Maca daalika khaniime iyo fatxina la helayo. Aakharana dee shahaado haddii la helo iyo haddaan la helinba in ajir badan ay heli doonaan. Arrimahaasay garanayaan. Wa khaasatan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo isagu duulayo socda inay ka haraan naftooda raalli ku noqon mayso. Marka qoladaasi nabigay la socdaan, waa jihaadayaan, iyo maalkoodaba jihaadka waa ku bixinayaan. Kolkaasuu Ilaahay jazahoodii caddeeyey, jannay gelayaan, weliba liibaantii ugu weyneed ayay liibaanayaan. Laakiin irasuulu rasuulka iyo waladiina qola aamanuu rumeeyey macahu rasuulka micii rumeeyey jaahaduu way jihaadayaan biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooda ayay jihaad la aadayaan. Wa ulaa'ika qoladaasi lahum qolada waxaa u sugnaaday alkhayraatu wanaagyaale ayay helayaan. Wa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Acadda allaahu alla wuxuu u diyaariyey lahum qolada jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan, khaalidiina xaal ayay kuwa waaraya fiiha jannooyinka ayay ku waarayaan. Daalika jannooyinka in la isku waariyaana alfawzu liibaan weeye alcadiimu ee weyn. Wa jaa'a waxaa yimid almucadiruuna qoladii cudurdaaranaysa min alacraabi reer baadiye xaal ay yihiin, liyu'dana in la fasaxa lahum qoladaa in la fasaxo darteed ay u cudurdaarteen. Waqacadda waxaa fadhiistay aladiina qolada kadabuu been u sheegay allaha alle iyo warasuulahu rasuulkii been u sheegay. Sayusiibu aladiina qoladii waxaa ku dhici doonaa kafaruu gaaloobay minhum qolooyinka xaal ay ka mid yihiin cadaabun cadaabka oo aliimun aad u kulul. Ilaah subxaanahu wa tacaala laba qolo ayuu u goodinayaa. Qolo waxaa weeye qolo reer baadiye ah, isla markaana mu'miniin ahaayo mu'miniin bay sheeganayeen. Maca daalika rasuulka intay u yimaadeen ay cudurdaarteen. Haddaba qoladaa cudurdaaranaya qaarna cudurdaarka dhab weeyaanoo waa laga aqbali karayaa, qolona been bay sheegayaan. Qoladaasi waa qolo. Qolada labaad waa qolo intay iska fadhiisteen hadhowna Ilaah iyo rasuulkiisa been u sheegay, oo rasuulka markuu soo noqday ee Tabuuka ka soo noqday u yimaadeeno waxay ku yidhaahdeen rasuul allow annaga inaan ku raacnaan doonaynay, laakiin dhibaataanna haysatayo cudurdaar baan lahayn. Ilaah iyo rasuulkiisay been u sheegeen. Qoladaasi waxaa ku dhici doona dembigaa ay galeen ciqaabtiisii. Qolada runta sheegayso cudurdaar lahayd kuma jirto. Wa jaa'a waxaa yimid almucadiruuna kuwa cudurdaaranaya min alacraabi reer baadiye xal ay yihiin, liyu'dana si loo fasaxa lahum qoladaa in la fasaxo ayay cudurdaar u weydiisanayaan. Waqacadda waxaa fadhiistay oon dagaalka aadin aladiina qolada kadabuu been sheegay allaha. Kadaba markii aan la shidin been sheegidda weeye. Haddii la shido kadaba la yidhaahdo wuu beeniyey wey. Yacnii qof war kuu sheegay oo tidhaahda been baad sheegi oo kale yaa kadaba ah. Haddii kadaba la yidhaahdana adigaa been sheegay wey macnihii qofka ruux markuu been sheego. Waqacadda waxaa fadhiistay aladiina qoladii kadabuu been sheegay allaha alle iyo warasuulahu rasuulkiisa been u sheegay. Sayusiibu waxaa ku dhici doonaa aladiina qolada kafaruu gaaloobay minhum labadaa qole xaal ay ka mid yihiin cadaabun cadaabku aliimun aad u kulul. Laysa ma aha cala alducafaa'i qolada tabarta daran iyo walaa cala almardaa kuwa xanuunsan iyo walaa cala aladiina qolada laa yajiduuna aan helaynin maa waxa yunfiquuna ay sahaydaan dushooda kuma sugna xarajun wax dembi ah. Idaa nasaxuu markay khayr miiraan lilaahi ilaah dartii iyo warasuulihi rasuulkii dartii ay u khayr miiraan. Maa cala almuxsiniina muxsiniinta dushooda kuma sugna min sabiilin wax waddaahoo lagu qaban karayo. Wallaahu alle ghafuurun mid dembiga dhaafay raxiimun naxariisanayo wey. Walaa cala aladiina qoladiina dushooda dembi ma ahaanin idaa maa atowka markii ay ku yimaadeen litaxmilahum si aad gaadiid u siiso. Qulta aad tiri laa ajidu heli maayo maa shay axmilukum aan idinku xambaaroon gaadiid idinkaga dhigo calayhi korkii. Tawallow jeedsaday walxaal acyunuhum indhahooda tafiidu ay shubmi min addamci ilin xaggeeda ay ka shubmi xasanan murug darteeda ayay la shubmi. Anlaa yajiduu fii anlaa yajiduu inayan helin ay ka murugaysan yihiin maa shay yunfiquuna ay sahay ka dhigtaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala qolada jihaadka laga daayey isla markaana ragga ah, haween oo dhan dee sidoodaa jihaad looga daayey, carruur oo dhanna sidoodaa jihaad looga daayey, ragga ayuu jihaadka waajib ku yahay. Haddaba ragga qaar waxaa jira jihaadka laga cafiyey. Qofka hadduu daciif yahay jihaad waa laga cafiyey. Muxuu daciif la yahay? Dee xibnihii uu ku jihaadi lahaa ayaa qaar ka maqan yahay, waa indhala yahay, waa dhegala yahay, gacmuhuu la yahay, maya meel laba male ee si ahaan buuba u liitaa oo qof safartaa geli kara maaha. Yacni qof waxaa jira isagoon xanuunsanayn minallaahi daciifka ah, isla markaana ilaa meeshan iyo toonka aan lugayni karin, kaas dee daciif weeye, daciifu daata weeye, kaasoo kale waa la cafiyey. Waa yahay. Waxaa kaloo jihaadka laga cafiyey Qolada xanuunsan ee cudur uu ka dhacay, yacni qofka waa xanuunsan yahay, xanuun dee dhabaa weeye waxaa laga hadlayo. Qofka waa xanuunsan yahay oo sokor buu qabaa, dhiikar buu qabaa, karoonuu qabaa, cudurro kaluu qabaayoo dee ka reebayo. Waayahay, xanuunka heergab yar hadduu kugu dhaco waa xanuunsanahay oo kale maaha, ee xanuun dhab e weeyaan waxa laga hadlayo. Waayahay, waxaa ayaguna jihaadka laga daayey qolada dee ay waxay ku duulaan baan haysanin ilaa waagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo zamankii Abibakar radia allaahu canhu ma jirin ciidama diyaarsan oo meel ku xaraysan oo diiwaan lahoo qoranoo biil iyo mishaar la siiyo, isla markaa hubkii ay ku dagaalami lahaayeen iyo gaadiidkii ay ku dagaalami lahaayeenna diyaaru u yahay ma jirin. Ee waxay ahayd qof walba isagoo danihiisa haysto, beerihiisa falanayo, xoolihiisa dhaqaalaysanayo, jihaad marka la yidhaahdo waa la aadayaa, qof walba isagaa laga doonaya koow inuu keeno wax alla wuxuu ku jihaadi lahaa, hadday nafaqa iyo biil tahay, hadduu gaadiid yahay, hadduu hub yahay, wax alla wixii uu ku jihaadi lahaa isagaa keenanaya. Haddaba qolada aan waxbaba haysanin ka warran, waxay ku jihaadaanba ma haystaan, gaadiid ay fuulaan ma haystaan, hub ay ku dagaalamaan ma haystaan, biil ma haystaan. Alla ilahay qolooyinkaana jihaad laguma laha, iyagana waa laga cafiyey. Waxaa kaloo laga cafiyo Rabbi si gaar ahaaneed uu ammaanaya qolo rasuulka intay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: rasuul allow, annagu waxba ma haysanno, jihaadkiina diyaar baan nahay, waa aadaynaa, ee bal sadaqada iyo waxyaabaha lagu keenay ee zake iyo waxa uun hadduu wax ka yaallo dee nagu sahay aan jihaadka aadni. Rasuulkana uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maya, waxaan hayaa lama arko. Sadaqooyin badan ayaa lala baxay, laakiin dadkii jihaadayoo duulaya ayaa ka badnaa. Markii dee dadkaasi loo qaybiyey, rasuulkii waa ka dhammaaday muxuu haye. Qoladana way timid oo waxay yidhaahdeen: rasuul allow, jihaad baan diyaar u nahaye, dee wixii aan ku jihaadi lahayn na sii. Markaasuu rasuulka ku yidhi: may, gaadiidna idinma hayo, biilna idinma hayo, iska jooga, waa laidin cafiye, waxba laydinma haysta, iska jooga. Nimankii waa ooyeen, illin ayaa ka soo daa meesha. Qolyahan iyagoo hani ah ay cudurdaaranayeen oo inay haraan ay u cudurdaaranayeen, qoladan iyagoo loo cudurdaaray ayay oynayaanoo murugaysan yihiinoo nafta ay hayso, sababtoo ah waxay garanayaan jihaadka ay la aaday faa'iidada ku jirta oo qoladaa aadday ay helayaan, oo ay ugu weyn tahay shahaado inay helaan, ay ugu weyn tahay tillaabo kastoo ay qaadaan iyo tillaabada dambe oo marka dambe ay soo noqonayaan soo qaadaan kulli maktuub inay tahay oo loo qorayo, ajirna ay ka helayaan. Suuradda lafteedaan ku mari doonnaa Ilaah subxaanahu wa tacaala asagoo leh: walaa yata'uuna mawti'an yagiidu lkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylin ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix. Tillaabo kastooy qaadaan dee ajir bay ka helayaan, camal kastooy qabtaan ajir bay ka helayaan, biilka ay biilanayaan ayay ajir ka helayaan, taasay garanayaan. Wa akbaru min dalik, arrinkaa waxaa ka weyn Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo qorraxda iyo kuleelka iyo safartaa dheer ku baxay, ayagu inay guri joogaan naftooda waa ma saamaxayso, sidaa darteed ay la oynayaan. Qoladaasina wax loo haysta ma leh. Sideedana qaaciido guud buu Rabbi bixiyeyo, qofka hadduu muxsin yahay sideeda wax lagu canaantaa ma jiro. Qofka hadduu muxsin yahay, muxsin waxaa la yidhaahdaa laba arrimooduu ixsaanka u qaybsamaa: ixsaanun fii cibaadati illaahi iyo ixsaanun licibaadi illaahi. Ixsaanun fii cibaadati illaahi waa tii rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Jibriil su'aalihiisii ay ka mid ahaydoo, mal ixsaanu markuu weydiiyey Jibriil, rasuulka wuxuu ku jawaabay: an tacbud allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay inaad u caabuddo sidaa adigoo arkayo, ilaa isagaa ku arkaye. Kaasi waa ixsaanun fii cibaadati illaahi. Ixsaanun licibaadillaahina waa saddex arrimood inaad isku darto. Addoommaha Alle ixsaan inaad u samayso, dhibkaada inaad ka ceshato, dhibkoodana aad ku sabarto, waxa aad ku dhaanto cilmi iyo caqli iyo xoolo iyo wuxuu doonaa ha noqday inaad ku taageerto, ku kaalmayso. Saddexdaa arrimoodna inaad isugu darto. Haddaba qofka ixsaanka samaynayo waxaa lagu leeyahay oo keliya ixsaankaasi calaa qadri taaqati, inta tabartiisa ah. Tabartiisa wax ka baxsan laguma leh, wax lagu canaantaana ma jiro. Oo qofka wuxuusan haynin maxaad ixsaan u samayn weydood u bixin weyday, dee laguma qabsan karayo. Maa cala almuxsiniina min sabiil. Laysa ma aha cala aducafaa'i, qolada ducafadee liita, iyo walaa cala almardaa, kuwa xanuunsan dushooda mid uu ku sugan yahay, iyo walaa cala aladiina qolada laa yajiduuna aan helaynin maa shay yunfiquuna ay sahaydaan dushooda kuma sugna xarajun wax dembi ah, idaa nasaxuu lilahi warasuulihi, Ilaah iyo rasuulkiisa dartood markay nasax. Yacni qoladan Marka loo cudurdaaro joogaan waa inay naseexo iyo khayr magaalada la joogaan. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkari wax wanaagsan. Ee haddii markii laga tago ay magaaladii balbale iyo cabsi geliyaan ka warran, dadkii duule waa la laynahay, inkaaraa dhacday, meesha loo duulay meel fog weeye, waa la baabi'i doonaa, ama guryihiiba ay sii xadayaanba oo raggii uu ka tegayo, dee taasi dembi weeye dushooda. Ee tan Ilaah uu ka hadlayo waxa weeye idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi, idaa nasaxuu markay khayr sameeyaan oo khayr miiraan, lilaahi Ilaah dartii ay u khayr miiraan iyo warasuulihi rasuulkiisa dartii ay u khayr miiraan. Maa cala almuxsiniina, muxsiniin dushooda kuma sugna min sabiilin. Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuuli, maa cala almuxsiniina min sabiil, wallahu alle ghafuurun mid dembiga dhaafaya, raxiimun naxariisanayo wey. Walaa cala aladiina qoladii dushooda dembi kuma sugna, idaa maa aatowka markii ay ku yimaadeen, litaxmilahum inaad gaadiid siiso darteedana ay kugu yimaadeen, qulta aad ku tiri laa ajidu heli maayo maa shay axmilukum aan idiin gaadiidsiiyo calayhi shayga dushii. Tawallow jeedsaday, walxaal acyunuhum indhahooda tafiidu ay shubi min addamci ilin xaggeeda ay ka shubi, xasanan murug ay murugaysan yihiin darteeda. Maxay la murugaysan yihiin? Anlaa yajiduu inayan helin maa shay yunfiquuna ay biishaan, biil waxay ka dhigtaan oo sahay ka dhigtaan inayan helaynin, taasay ka murugsan yihiin. Inama asabiilu waddada qofka lagu qaban karayo dembina lagu xukmin karayo, cala aladiina qoladii dushooda ayuu ahaaday, yasta'dinuunaka fasax ku weydiisanayeen, walxaal hum ayagoo aghniyaa'u hani ahoo taraad ah, raduu waxay ku raadli noqdeen bian yakuunuu inay noqdaan maca alkhawaalifi, haweenka inay la joogaan ayay raalli ku noqdeen. Wa tabaca allaahu alla wuu daboolay calaa quluubihim qalbigooda ayuu daboolay, oo fahum ayagu laa yaclamuuna waxba garan maayaan. Yactadiruuna waa cudurdaaranayaan, ilaykum idinka idin cudurdaaranayaan, idaa rajactum marka aad dagaalka ka soo noqotaan, ilayhim ayagana aad u soo noqotaan. Qul waxaad tidhaahdaa laa tactadiruu ha cudurdaaranina, lan nu'mina idiin rumayni mayno lakum idinka, qad nabba'ana allaahu allah noo warramay min akhbaarikum wararkiinna ka wax ayuu rabbi noo sheegay. Wasayara allaahu arki doonaa camalakum camalkiinna, warasuuluhu rasuulkiina wuu arki doonaa. Uma turadduuna waxaa laidinku celin doonaa ilaa caalimi alghaybi waxyaabaha maqan allihii ogaa, iyo washahaadati waxa jooga isku si allihii u ogaa. Fayunabbi'ukum alla wuu idin warrami bimaa shi wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camalfalayay. Ee qolada muxsiniinta ah waddo lagu qabta ma leh, laakiin cidda in la qabto ay munaasibka tahay, in la ciqaabo ay munaasibka tahay, in la canaanto, in la ceebeeyo munaasibka ku ah, waa qolada ayagoo karaya cudurdaaranayo, beenna sheegayo waa yahay, isla markaana inay iska haraan haweenka iyo dadka guryaha jooga iyo ducafada iyo waxaas inay iska dhex joogaan raggaa dagaalamaya dagaalka iyo manaasisha weyn u tartamaya inay ka mid noqdaan naftooda aan raalli ayan uga noqonin. Alla ilaah qoladaasa qole in la qabto ah, in lala dagaalamana ay markaad soo noqotaan waa qoladii haray way idiin cudurdaaran doonaan. Rasuul allow dee waa bixi lahayn, diyaar baan ahayna, waa xanuunsanayn intaasi ahayd. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa ma idin run, been baad sheegaysaan, wax aan idinka yeelayna male. Maxaa dhacay? Ilaah baaba noo sheegay warkiinna, mar horaan Ilaah noo sheegay inaad munaafiqiin tihiin, ee haritaanka aad harteenna munaafiqnimo ay tahaye, ictidaar iyo cudurdaar aad laheedeen inuusan ahayn Ilaah baa noo warramay. Haddaba waxaa dhici doonta qofka dabeecadda uu leeyahay inuu qariyo hadduu doono, muddo yaruu qarin karayaa, marka dambena way ka soo bixi. Sidaa darteeda wasayara lahu camalakum warasuuluhu, Ilaah iyo rasuulkiisa camalkiinna waa arki doonaan. Yacnii shaqada aad munaafiqnimadaasi haddaadan towba keeni waa idinka soo bixi doonta, bannaankayna imaan doonto ka. Inama asabiilu waddada in lagu qabto ay munaasib, in la qabto ay munaasib ka tahay, cala aladiina qoladii dushooday ahaatay, yasta'dinuunaka fasax ku weydiisanayay, walxaal hum ayagoo aghniyaa'u maalqabeen ah, raduu waxay ku raadi noqdeen bian yakuunuu inay noqdaan maca alkhawaalifi kuwa guryaha looga tagay macooda inay ahaadaan. Wadabaca allaahu alla wuxuu daboolay calaa quluubihim qalbigooda, oo fahum ayagu laa yaclamuuna garan maayaan ceebtaasi. Yactadiruuna way cudurdaaranayaan, ilaykum idinka idin cudurdaaranayaan, idaa rajactum markaad u noqotaan ilayhim xaggooda. Qul waxaad tidhaahdaa laa tactadiruu ha cudurdaaranina, lan nu'mina lakum idiin rumayni mayno, qad nabba'ana allaahu allah noo warramay min akhbaarikum wararkiinna ka wax. Wasayara allaahu alla wuu arki doonaa camalakum shaqada aad qabataan iyo warasuuluhu rasuulkiina wuu arki doonaa. Uma turadduuna waxaa laydinku celin doonaa ilaa caalimi alghaybi waxyaabaha maqan allihii ogaa, iyo washahaadati waxa jooga allihii ogaa. Fayunabbi'ukum alla wuu idin warrami bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camalfalay wuuna idinka abaalini. Sayaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi allay ku dhaaranayaan, lakum idinka idin dhaaranayaan, idanqalabtum markaad u noqotaan ilayhim qoladaas.
Litucriduu inaad jeedsataan oo iska daysaan canhum xaggooda. Faacriduu ka jeedsa canhum xaggooda, inahum qoladaas, faacriduu ka jeedsada canhum qolada, inahum qolada rijsun qurun weeye. Wama'waahum meesha ay ku hoyanayaan jahannamu naarta jahannamo weeye. Jazaa'an abaalin darteeda ayay ugu hoyanayaan bimaa shay lagu abaalinaya kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii shaqaysta. Markaad soo noqotaan dhaar ayay xagafka siin doonaan inay cudurdaar lahaayeen, in diyaar ay ahaayeen inay baxaan, laakiin ay u suuroobi weyday, arrimo noocaasay ku dhaaranayaan. Inay dhaartaan waxaa keenaya inaad ka raalli noqotaan ood ka jeedsataanoo dad fiican oo wanaagsan oo asxaabta lamid ahoo allailehe toosan inay yihiin, arrinkaa inay idinka dhaadhiciyaan ay doonayaan. Ilaah wuxuu leeyahay isaga jeedso. Marka aad ka jeedsani siday ayagu doonayeen maaha wax looga jeedsanayo, wasakhnimo iyo qurun ay yihiin darteeda iyo in warkooda in la qiimeeyaba munaasib uusan ku ahayn darteeda uga jeedso. Waa kaa. Sayaxlifuuna way dhaaranayaan, billaahi allay ku dhaaranayaan, lakum idinka idin dhaaranayaan, idanqalabtum markaad u noqotaan ilayhim ayaga, litucriduu inaad jeedsataan canhum xaggooda aad ka jeedsataan darteeda ayay u dhaaranayaan. Faacriduu jeedsada canhum qolada xaggooda, inahum qolada rijsun qurun weeye. Wama'waahum meesha ay ku hoyanayaan jahannamu naarta jahannamo weeye. Jazaa'an abaalin darteeda ayay ugu hoyanayaan bimaa shay lagu abaalinaya kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaystay. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, lakum idinka idin dhaaranayaan, litardow inaad raalli noqotaan canhum xaggooda aad ka raalli noqotaan. Fain tardow haddii aad ka raalli noqotaan canhum qoladaasi, fa ina allaha alle laa yardaa ka raadli noqon maayo cani ilqowmi qolada alfaasiqiina daacadii alle ka baxay. Qolada waa dhaaranayaan, danta ay leeyihiinna waxa weeyaan baatilkoodaasi iyo beenta ay wadaan inaad rumaysataan, isla markaa aad ka raalli noqotaan oo dad wanaagsan oo cudurdaar dartii u haray oo toosnaa in ay ahaayeen, arrinkaasay rabaan inay idinka dhaadhiciyaan. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay hadday taa idinka dhaadhacdo oo idinku aad ka raalli noqotaan, alla ilahay caalimu siri waaljahri, allihii wixii muuqday iyo wixii qarsoon isku si ogaa, allahaasaa xaalkooda ka warqabaa, weligiina ka raalli noqon maayo. Oo inta ay sidaa yihiin ayan tooba keenin ilaah kama raalli noqonayo. Sababkana waxa weeya faasiqiin wey. Yaxlifuuna lakum way idin dhaaranayaan, litardow inaad raalli noqotaan canhum qolada inaad ka raalli noqotaan ayay u dhaaranayaan. Fain tardow haddii ay raadli noqdaan, fain tardow haddii aad raalli noqotaan canhum qolada, faina allaha alle laa yardaa ka raadli noqon maayo cani ilqowmi qolada alfaasiqiina daacadii alle ka baxay. Alacraabu qolada reer baadiyaha ashaddu ayaga ayaa daran kufran min jihati gaalnimada iyo wa nifaaqan munaafiqnimada. Wa ajdaru ayagaa ku habboon allaa yaclamuu inayan ogaanin xuduuda maa shay xadadyaalihii anzala allaahu alle uu dejiyey calaa rasuulihi rasuulkii uu ku dejiyey. Wallaahu alle caliimun alle cilmi badan weeye, xakiimun maamul wanaagsan. Wa min alacraabi qolada reer baadiyaha ayay ka mid yihiin man qola yatakhidu ka dhiganayo maa waxa yunfiqu uu bixinayo maqraman khasaare ka dhiganayo, wayatarabbasu idinla sugaya bikum idinka addawaa'ira musiibada wareegtu idinla sugaya. Calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sawi musiibada wareegto. Wallaahu alle samiicun alla maqal badan weeye, caliimun cilmi badan. Halkanina ilaah wuxuu canaananayaa qola mu'minnimo sheeganaya islamarkaana reebaadiye ahayd. Reebaadiyanimadaa darteeda ayay waxay ka hooseeyaan oy ka liitaan dadka magaalada jooga islamarkaana mu'miniinta ah. Waxaana yeelayaa qoladan mu'miniinta ee magaalada joogto haddayba mu'miniin dhab ay yihiin, waxaa u sahlan waxyaabaha alle uu soo dejiyey rasuulkiisa uu ku soo dejiyey xuduudda ay leedahay waa inay bartaan, waa u sahlan tahay. Xuduuddaasi waxaa u horraysaa xadda gaalka iyo islaamka u dhexaysa, oo gaal iyo islaam xuduudda u dhexaysa maxay tahay? Waa tawxiidka, tawxiid iyo shirki. Yacnii tawxiidka inay si fiican u fahmaan, muwaxidiin toosanna ay noqdaan, kadibna tawxiidka tawaabicdiisii ay fahmaan oo waajibaadkii oo jihaadkiiba uu ka mid yahay, salaaddii iyo soomkii iyo sakadii iyo xajkii iyo waxyaabihii kale tawaabicda ahaa inay fahmaan ayaa u sahlan. Amaa qolada reer baadiyaha dee xuduuddaasi ilaah waxyaabaha uu soo dejiyey rasuulkiisa uu ku soo dejiyey xuduudda ay leedahay inay fahmaan way ka fog tahay. Inay ka fogaataana waxaa keenayaa wax yaqaanaa xuduuddaasba inta badan lamaba joogo, waa dad mashquulsan, dee culamo ayan la joogin, danahooda khaaska ee ku mashquulsan, inuu wax ka maqan yahayna aan warba u haynin. Sidaa darteeda inay qalbi adkaadaan kana xumaa kana liitaan qolada reer magaalka ah alla ilahay munaasib bay ku yihiin. Waa yahay arrinkaasi. Waxyaabaha ay jahliga ka yihiin waxaa ka mid ah isla markaana xuduudda rabbi uu soo dejiyeyah nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xuquuqda ummadda uu ku leeyahay Oo warkiisa in la ateeco, wax alla wuxuu sheego inaad rumayso, amarkiisa oo dhanna aad sidiisa sideeda u qaadato, nahyigiisa oona sidiisa aad uga tagto, waxyaabahaasoo idin jaahil bay ka yihiin, mana garanayaan. Waa yahay, taasi waxay keentay haddii la yidhaahdo niman yahow sadaqaa la doonayaa, sadaqa waajib iyo sunno midkay doontaa ha noqoto, zakaa la doonayaa, sadaqa jihaad lagu aadaa la doonayaa, sadaqo kalea la doonayaa haddii la yidhaahdo, waxay u arkayaan khasaaro maxdi ah, inuu waxa laga gurayo khasaaro un uu ku yahayoo wax dan ah ugu jirta iyo wax faa'iidooy ka helayaan midna uusan jirinoo neef waraabo uu ka diloo kale ayay u arkayaan. Waa yahay, waxaana yeelayaa jahliga. Alacraabu qolada reer baadiyaha ashaddu ayagaa daran kufran min jihati gaalnimada iyo wa nifaaqan munaafiqnimada ayagaa ku daran, wa ajdaru ayagaa ku habboon anlaa yaclamuu inayan ogaanin xuduuda maa shay xadadyaalihii anzala allahu alle uu dejiyey calaa rasuulihi rasuulkii uu ku dejiyey. Wallaahu alle caliimun mid cilmi badan weeye, xakiimun ee maamul wanaagsan. Wa min alacraabi qolada reer baadiyaha ayay ka mid yihiin man qola yatakhidu ka dhiganaya maa waxa yunfiqu uu bixinaya maqraman khasaare iyo nusqaan ku dhacday ayuu ka dhiganayaa. Wayatarabbasu wuxuu idinla sugayaa bikum idinka addawaa'ira, musiibo inay idinku dhacdo, musiibada adduunyada wareegta inay idinku dhacdo ayuu idinla sugayaa. Calayhim dushooda ha ahaato daa'iratu sawi, musiibada wareegta dushooda ha ahaato. Wallaahu alle samiicun alle maqal badan oo caliimun cilmi badan wey. Wa min alacraabi qolada reer baadiyaha ayay ka mid yihiin man qola yu'minu rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaamo, oo wayatakhidu ka dhiganaya maa waxa yunfiqu uu bixinayo qurubaatin sababa qurubaatin dhowaansho sababkii cinda Allahi ilahay agtii ugu dhowaado, wa salawaati rasuuli wa sababa salawaati rasuuli rasuulka ducadiisa sabab uga dhiganayo. Alaa inahaa ducada rasuulka qurbatun dhowaansho weeye oo lahum ayaga u sugan. Sayudkhiluhum allaahu alle wuu gelini fii raxmatihi raxmadiisuu gelini. Ina allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafay raxiimu naxariisto wey. Ilaah subxaana wa tacaala cadaaladdiisa ayay ka mid tahay qolada uu haydaarinayo dee isma wada raaciyo. Qoladaas kastoy u xun yihiin cidda fiican rabbi waa ka soo reebaa. Reer yahuud ayuu in badan xumaantooda rabbi ka sheekeeyey. Markuu ka sheekeeyey ayaa wuxuu raaciyey laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatu yatluuna aayaati illaahi ilaa aakhiri aayaat. Yacnii isku mid maaha qolada, mana sinna. Qolo mu'miniin oo toosanoo wanaagsanoo waxaa jira wax alla wixii lagu waajibiyey sidiisa u gudanayo, wax alla wixii laga xarimana ka tegayo. Qoladaasina macal mu'miniin weeyaan, mu'miniinta ayay ka mid yihiin. Tanna tii bay la mid tahayo qoladan reer baadiyaha dee xumaantaas ha lahaadeene dhammaantood ma wada aha. Oo qolo waxaa jira toosan oo reer baadiyaha oo toosnidooda waxaa ka mid ah ilaah iyo rasuulkiisa iyo qiyaamo waa rumaysan yihiin, mu'miniin dhabbay weeye, wax munaafiqnimo kuma jirto, se toosay u rumaysan yihiin. Isla markaasi sadaqaadkii kuwaa hore lagu ceebeeyey ayagu ilaah dartiisay u bixinayaan. Laba arrimoodna waa ka doonayaan: ilaah inay ugu dhowaadaan, oo sadaqadu dee waa taaca ilaah loogu dhowaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wabtaquu ilayhi alwasiila. Wasiiladaa ilaah kuu dhowayni taacada weeyaan waxaa rabbi uu ka hadlayo sadaqadaana ka mid ah. Marka sabab ay ilaah ugu dhowaadaan ayay ka dhiganayaan. Waxaa kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam ducadiisana sabab bay uga dhigayaan. Waayo waxaa soo socotaa khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim, u ducee. Oo qofka sadaqada marka laga qaado in loo duceeyo rasuulkana waa u ducayn jiray, ciddii ka dambaysana ilaa qiyaami saaca inay u duceeyaan ayaa laga doonayaa. Marka ducadaasina way doonayaano ducadaasina sabab bay uga dhiganayaan. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay qoladaasi mu'miniin dhabbi wey, dembiguna waa la dhaafay. Wa min alacraabi qolada reer baadiyaha ayay ka mid yihiin man qola yu'minu rumaynaya billaahi alla iyo walyowmi alaakhiri maalinka qiyaama rumaynayo, oo wayatakhidu ka dhiganaya maa waxa yunfiqu uu bixinayo qurbaatin sababa qurbaatin dhowaansho sababkii cinda Allahi ilahay agtii uu ku dhowaado, wa salawaati rasuuli wa sababa salawaati rasuuli rasuulka ducadiisa sabab uga dhiganayo. Alaa inahaa ducadaa rasuulka qurbatun dhowaansho weeye oo lahum ayaga u sugan. Sayudkhiluhum allahu alle wuxuu gelini qoladaasi fii raxmatihi raxmadiisuu gelini. Ina allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafee raxiimun naxariisto wey. Wallahu aclam. Sala allah.